Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka warrami doonnaa inta Ilaahay inooga furo aafatu lisaan. Dalka maanta waxaa halkaa dhigay ee ragaadiyey nin been iibinaya. Labadii isqabay dhexdooda ayaa la dhex galay oo been laga dhex iibinaya. Taladii dalka ayaa ninba ninka uu ka hadal badan yahay ee uu ka been badan yahay ee allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wax aan jirin uu u abuurayo ayaa uu noqday qofka meesha laga jecel yahay. Haddii arrin yimaado oo dilalkii dhacay ay yimaadaan halkii xikmad iyo caqli iyo run iyo wixii shareecaddu ay ka tidhi lagu daweyn lahaa, ayaa intaas oo ka baayac mushtaraynaysa dhiiggii ummadda oo mid waliba wax ku darsanayo ayaa batay. Walidaalik aafaadka ugu waaweyn ee dalka maanta ka jira waxa ay tahay aafatu lisaan, waa carabkii oo subxaana Allah halkii khayrka loogu adeegi lahaa sharka loogu adeegayo, ama ninka nin walba ninka uu ka afmiishaarsan yahay uu noqday calam min aclaami alumma, inuu noqdo nin muuqda oo ka mid ah haldoorka ummadda, ninba ninka uu ka hadal samayn og yahay ayaa ay noqotay. Idan si kooban waxaan u tilmaami doonaa aafatu lisaan, in miisaanku uu sidaa noqdo iyo dhibta ay ummadda wakhtigaa joogta ay ku leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati almu'minuun waxa uu ku yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Suuraddaasi lagu magacaabay suuraddii mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ammaanay mu'miniinta aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa marka ay tukanayaan Allah subxaanahu wa tacaala qalbigoodu ku xidhan yahay. Sifadii labaad ee markii laga yimid khushuucda salaada mu'minka la siiyey waxa weeye: waaladiina waa kuwii hum iyagu cani allagwi, hadalka deelqaafka ah, mucriduuna waa kuwa ka jeesta weeye. Hadalka deelqaafkii muxuu yahay? Islaamku waxa uu leeyahay qawaacid ku salaysan dhaqanka qofka muslimka ah. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah dhaqan wanaaggiisa waxaa ka mid ah, waa xadiiskaasi darajadiisu ay xasanka tahay, tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxaan khusaynin, fi ddunya wa fi alaakhira. Marka laqwigu waxa weeye waa hadal kasta oo la yidhaahdo oo aan aakhirana ku anfacayn, adduunyadana aan ku anfacayn, wa hada huwa allaqw. Marka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa waaladiina hum cani allagwi hum mucriduun. Hadalka deelqaafka ah waa kuwa aan u dheg raaricin ee iskaga taga, ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa fii suurati alisraa: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Iyadoo qofka mu'minka ah lala hadlayo ayaa Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Walaa taqfu, haysdul taagin, ha raacraacin, ha dhegaysanin, ha dhiibin. Intaba culummadu way ku fasireen maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn ama aanad ogayn waxba ha ku darsanin oo ha dhegaysanin oo ha qaadin oo dadka ha u sheegin. Ina asamca, waayo maqalka, iyo waalbasara, iyo aragtida, waalfu'aada, iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaasiba qiyaamaha waa la isweydiinaya. Waxa qalbiga ku sugan, waxa indhahu ay arkaan, waxa ay dhaguhu maqlaan, waxa uu carabku ku hadlo, intaba waa la isweydiinaya. Wa fii suurati Qaaf alla waxa uu ku yidhi: Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bini aadamka ah maa yalfidu kuma dhawaaqo ama kuma hadlo, min qowlin hadal kuma hadlo, ilaa haddii kale oo uu ku hadlo, ladayhi agtiisa waxaa jira raqiibun mid ilaalinaya, xaadirun oo joogta ah oo aan marna dhaqaaqayn. Subxaana Allah. Idan hadal waloo qofku yidhaahdo, noocuu doonoba ha ahaadee, mid ilaalinayaa jiro Allah subxaanahu wa tacaala u diray. Wamaca dalik xaadir, aan marnaba habsaamayn oo mar walba jooga oo hadalkaa dhegaysanaya oo qoraya ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii suurati Alxujuraat aayadda lixaad Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu cala an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yudiicukum fi kaiirin min alamri lacanidtum. Subxaana Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, in jaa'akum hadduu idin yimaado, faasiqun mid warka abuuraa hadduu idin yimaado, binaba in war idiin keeno, fatabayanuu caddeeya oo iska hubsada, an tusiibuu calaa an tusiibuu maxaa iskaga hubsanaysaan inaydaan ku haleelin qowman dad kale bijahaalatin idinkoo ka jaahila waxaa laydiin sheegayo, si aydaan qof kale u saarin waxaa laydiin sheegay iska hubsada. Fatusbixuu oo aad noqotaan haddaa hubsan weydaan hadalkaasi, calaa maa facaltum wixii aad samayseen markaa hadalkaa ku tala qaadateen, naadimiina qaar murugooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Subxaana Allah. Ilbidhiqsigiiba waa kan tiknolojigii hore maray ee islaantii indhaha la'ayd moobilka ay sidato, dhacdo kasta oo dhacda intaasoo qof oo aan hubsan, subxaana Allah, ayaa qof waliba uu wax ku darayaa, walciyaadu billaah. Maxaa ay ku soo baxday aayaddani? Aayaddan Waliid binu Cuqba binu Abi Maciid waa saxaabi ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Sida alimaam Ibnu Kasiir fii kitaabihi uu ku sugay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka loo yaqaano Xaaris binu Diraar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sodog u ahaa ayaa rasuulku qabiiladoodii uu u diray. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ballannay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wakhtigiina waa taagan yahay, sakadii baa taagan, ka doon buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhexda marka uu sii socdo ayaa shaydaankii qabaa'ilkii carabeed horey isu dili jireen, dakanooyin badan baa dhexdooda kala galay, wuxuunbaa isu sawiray Waliid binu Cuqba binu Abi Maciid. Wuxuu is yidhi uun nimankaasi way ku dili doonaan, subxaana Allah. Dib buu u soo noqday, waxyigiina wakhtigaa waa soo degay. Wuxuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, nimankii sakadii waa diideen. Waa rasuulka sodogii oo soo islaamay oo inantiisuna ay ka mid tahay min ummahaati almu'miniin, subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cadaalad buu ku dhaqixi jiray dadka muslimiinta ah, sawaa'an kaanuu aqribaa'ihi ama ha noqdaan kuwa u dhow, aw kaanuu abcidaa'ihi kuwa ka fog ha noqdaane, sharciga sibuu ugu wada dhaqi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ciidan buu saaray uu leeyahay ha la tago, haddii ay sakada diidaan ha la weeraro buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaris binu Diraar oo ninkii ay ballameen nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, maca daalik waxa weeye ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sodogii ahaa, ayaa soo baxay oo is yidhi isagoo sakadii sida Bal hubso sababta ay u habsaameen ee rasuulku uu cid kuugu soo diri waayey. Ciidankii la soo diray iyo waxaa kulmay Xaaris binu Diraar. Markaasay soo kaxeeyeen sakadii isagoo sida. Waxay dhahan rasuulkaan la soo diray, wuxuu idhi nimankaasi hadday sakada diidaan weeraruna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigaa loo keenay, wuxuu idhi yaa rasuul Allah, waa iga raagteen, dabeetna waan la soo baxay buu yidhi sakadii. Rasuulku su'aal buu ku celiyey, ma idiin yimid Waliid binu Cuqbata binu Abi Maciid oo aan idiin soo diray? Qaala laa yaa rasuul Allah, ninkaasi maanu arag buu yidhi. Subxaana Allah, rasuulkii oo aan hadalkii dhammaynin ayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu cala an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu cala maa facaltum naadimiin waaclamuu ana fiikum rasuula Allah low yudiicukum fii kasiirin min alamri lacanidtum. Nebi Allow, haddii mid war kuu keeno, hadda waa kuwii markuu qur'aanka soo degayey noolaa, iska daa kuweennan maanta, haddii masaajidkeennan laysu wada geeyo bisaqiirina wa kabiirina bishaykhina wa bimaada wa bimaada, iimaankeennu malqaacad buuxin maayo. Waa kuwii Ilaahay qur'aanka kula hadlayey ayaa qaarkood warka ay qaadayeen. Subxaana Allah. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laleeyay kaana rasuulullaahi basharan, nebigu bashar buu ahaa. Marka uu is yidhaahdo tallaabo qaad, waxyigii baa soo degayey oo toosinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah. Maantana warka beenta iyo lacag buu jaraa. Subxaana Allah. Ninba ninka uu ka been badan yahay, ninba ninka uu ka afmiishaarsan yahay, ninba uu ninka uu ka qurxin badan yahay dhacdadaa dhacday isagoo been iyo wuxuu doono isku daraya. Hada huwa alawal fi hada almujtamac. Ninkaas waa nin la jecel yahay oo maamulada agtooda laga jecel yahay, oo dadka in la ammaano jecel agtooda laga jecel yahay, oo bulshadeenna rajulan marmuuqa ka ah qof ka tilmaaman, walciyaadu billaah. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, kuwii iimaanka laga helayo, ijtanibuu ka dheeraada, kahiiran in badanoo min addanni malaha ka mida. Cumar iyo Cali baa halkaa fadhiyey. Hadda waa laba qof oo muslim oo halkaa wada fadhiya, tafsiir dhan lacag baa lagu kala qaadanaya. Subxaana Allah. Hebel iyo hebel baa halkaa fadhiyey oo qofku aanu maqlayn oo qofku aanu ogeyn waxay ku wada hadlayeen, ayaa ninkaasi intuu sawir ka sameeyo ayaa lacag lagu siinaya. Subxaana Allah. Kuwii iimaanka laga helayow, ijtanibuu ka dheeraada, kahiiran in badanoo min addanni malaha ka mida, malaha badankiisa ka dheeraada. Inna bacda adanni ismun, malaha qaarkii waa dembi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaa tajasasuu, haysbasaasina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, badhna yaanu badhkiinna kale xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llaha ina allaha tawaabun raxiim. Ilaahay ka yaaba. Maanta marshfashyadaynu fadhiisanno iyo meelaha quruxda badan ee Ilaahayna siiyey, nabad inagu siiyey, baloradoo tagoo soo wada eeg. Waa hebel, waa nin maqan, waa nin aan waxba laga ogayn. Waxa lagaga sheekeeyaa kulluha raganimadu ay tahay sidaad u soo bandhigto cirdi qof muslima oo aad jeexjeexayso. Waa inaynu fahamno aafaadka jira ee dalka. Dil baa ka dhacaya oo dilal badan baa dhacay. Subxaana Allah. Haddaynu qori lahayn dilalkaa dhacay waxa laga yidhi, may qaadi karteen alsamaawaatu waalard. Inta qof dilalkaa dhacay war ka sheegtay aan sugnayn waa dil, warkaad sheegtay waa laysku dilaya. Haddaad qof muslima oo aan waxba ka ogeyn, haddii dad muslima oo aan waxba ka ogeyn, haddii ummad muslimiina oo aan waxba ka ogeyn, dhiig qof muslima oo la xalaashaday Oo samaawaadka iyo dhulku ay ka qayliyaan dhiiggaasi aad saarto, subxaana Allah, dhibaatadeeday leedahay. Innaguna iska daa wax kale, dhiiggiibaa qofku intuu tafsiiriyo isagoo aan hubsan, isagoo aan goobtii tegin, ayuu markiiba fatwo bixinaya. Uu leeyahy sidaa iyo sidaa iyo sidaasi iyo ciddaasaa ka dambaysay, walciyaadu billaahi. Waxa aan idinkala hadlaya oo waxaan u soo taagnaa weeye waxaa dhacayay oo dhan. Waxna waa wax lagaaga sheekaynayo, waxna waa wax aad u taagan tahay marka ay dhacayaan. Abu Xaniifa binu Nucmaan waa a'imadii waaweyneyd ee aan jeclayn xukaamta inay u tagaan, ee marka uu yeedhana ku idhaahda Ilaahay khayr ha ku siiye, haddaad doonayso in jacaylkeennu uu inaga dhexeeyo aniga ha yeedhino, yaan loo odhanun madaxweynaha ama amiirka ku yeedhay. Halka maanta aynu u tartanno ee madaxtooyadii baan tegey ay raganimo tahay ama laysku sawiro, a'immadii saalixiinta waxay odhan jireen hay yeedhin adeer, Ilaahay khayra ku siiya, yaan la odhaninuun amiirka ku yeedhi. Abu Xaniifa subxaana Allah ayaa amiirkiis hortaagay, waa la yaabay. Awal yowm jaaa Abu Xaniifa amaama alamiir. Amiirkii baa la yidhi ninkii aad u taag weyday ee diiday maxkamadda inuu fadhiisto, ee diiday inuu ku ag fadhiyo, maanta albaabkaagu taagan yahay. Amiirkii baa soo kacay. Maadaa turiidu yaa Abu Xaniifa, maxaad doonaysaa buu yidhi. War ninkan aanu jaarka nee miskiinka ah ee nimankii ay soo laalaadiyeen iyagoo waxba naga weydiinin annagaa la jaarka ah, ninkaasaan u socdaa buu yidhi. Subxaana Allah, dee ninkii aada ogeyd ee in badan uu waaniyey, si hoose u waaniyey, ayaa jeelkii oo dhan keligii laga soo dhex saaray oo la yidhi Abu Xaniifa cidiis hortaagi kartaa ma jirto. Subxaana Allah, ninkii buu yidhi ayuu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi waanu ka xunnahay in lagu qabto iyadoo aanu kula jaarnahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Ilaahay ka yaab buu yidhi. Keligii buu la hadlay. Ninkii baa nin saalixa noqdo, maalintii ayaa uu ka joogsaday. Subxaana Allah, yacni waxa weeye taqdiiran liahli ljaari, iska daa in waxay ka sheegaan, iska daa inuu dabagalo a'immadii muslimiinta ahayd, waa kaa u doodayey xataa ma garatay kaa gafay ee intuu amiirkii ka soo kaxeeyey waaniyey ee qofkii uu halkiisii uu ku soo noqday. Waar waxaasoo dhan shayga hantiyaya eed Ilaahay kaga nabadgelaysa jannana ku gelayso ma kuu sheegaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala nacam balaa yaa rasuul Allah, nebi allow taasi waaba taan raadinayay buu yidhi. Wuxuu uhi kuf calayka haada. Rasuulku carabkiisuu qabtay, wuxuu uhi waar carabkaaga ka adko. Markaasaa saxaabiguu yaabay. Salaadii, soonkii, jihaadkii baa laga soo warramay, subxaana Allah, shirkigii baa laga soo warramay, islaamkii oo dhan baa laga soo warramay, sadaqadii baa laga soo warramay. Awa inna lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi yaa rasuula Allah, nebi allow ma hadalkan aanu ku hadlayno ayaa naloo qabanayaa oo aanu naar ku gelaynaa? Qaala nacam, wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Miyaa dadka naarta loogu tuuraa wejigooda ama midigtooda ama bidixdooda ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxa caribkooda uu goosta mooyaane. Subxaana Allah, maanta axaadiista iyo aayaadkaasi iyo innagu dalka aafada taallaaba wax kale maaha. Waxaynu gaadhnay markaynu meel walba soo dhaafay dalka oo dhan madaxweynihii u talinayey, subxaana Allah, yacni dadku inaanay xishoonayn, karaamadii ay naga guurtay, ayaa wuxuu qofku ka warramayaa aroortii marka la soo tooso war hadde guriga madaxweynuhun ku kooban, wamaa ansala allahu biha min sultaan, masamadaa looga soo warramaa qofkaasi. Subxaana allah, walciyaadu billaahi. Qul low kuntu aclamu alghayba lastaksartu min alkhayr wamaa massaniya asuu. Haddii aan anigu qeybka ogahay oo aan wax la socdo waxa soo socda iyo gidaarka dabadiisa aan wax ka arka buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lastaksartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa, wamaa massaniya asuu'u, dhibaatana igumay dhacdeen. War anigu qeybka waxba kama ogi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan aafada dalka haysataa maxay tahay? Ilan waa inaynu fahamnee, waa aafatu lisaan, aafada la yidhaahdo hadalka oo wax lagu daro, hadalka oo aan la hubsan. War hadallada loo hubsado.
Oo dowladdu ha u hubsato, oo culummadu ha u hubsadaan, oo odayaashu ha u hubsadaan, oo dadka aqoonta leh ha u hubsadaan, oo arrin marka uu yimaado aad iyo aad ha loo eego si halkiisa loo dhigo markuu arrin yimaado. Alimaam Muslim waxa uu yidhi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kafaa bilmar'i kadiba an yuxaditha bikulli ma samic. Subxaana Allah. Xadiiskaa saxiixa alimaam Muslim uu wariye wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiba, qofka been waxaa ugu filan inuu wax waloo uu maqlaba dadka u sheego, walciyaadu billah. Qofku inuu beenaalo yahay waxaa ugu filan inaad wax walood maqasho sheegto, walciyaadu billah. Iska daa wax dadku isku dilayaano. Marka waxaa la leeyahay hadalka intaanad sheegin u hubsa baa layidhi. Maanta waxaa loogu jecel yahay maamulada muslimiinta haysta qof cid ka warramaya. Hebel baa waxaa yidhi, hebel baa maamulka waxaa ka yidhi, hebel baa, subxaana Allah, waa waxaa loogu jacaylka badan yahay. Markaasaa subxaana Allah, Cumar binu Khadaab baa yidhi, nin baa u yimid uu aada u garanayo, markaasuu doonay inuu uga warramo operationkii lagu dilay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Ila way isgaranayaanoo dee rag soo wada koray. Mar allaaliya markii uu bilaabay buu afka ka xidhaasuu yidhi: kuf calayka haada, waxba ha ku darin ereygaas. Annagaa Ilaahay weydiisanay inaannu shahaado ku helno Ilaahay dartii si aanu ugu nabadgalno, annagaa Ilaahay weydiisanay. Haddaba wuxuu doonaya inuu uga warramo nimankii operationka habeenka Cumar binu Khadaab la dilay habeenkii ka horrey. Iska daa qof muslima oo kaleoo laga warramo, oo waxay diidi jireen: adeer markaad ii soo gasho qof muslima waxbaa iga sheeg, adeer markaad ii soo gasho shaqadii naga dhexaysa ka warran, adeer markaad ii soo gasho aniga hay ammaanin, adeer markaad ii soo gasho ilaali wixii aynu ku ballannay wakhtigiisa, marka ay kuu dhammaatana shaqadaada qabso. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda in Ilaahay waafajiyo xukunkaa loo diray ee adag. Kii hore Ilaahay baa ka saaray, halkiisii buu dhigay. Inankaas waa inan khayr badan, Ilaahay siduu khayrka ku jira ee cadaaladda Ilaahay ha waafajiyo. Waa wixii dadku ay ku kala nabadgelayeene Ilaahay ha waafajiyo sida dadka wada raalli gelinaysa ee Ilaahay raalli gelinaysa ee dalka nabadgelinaysa Ilaahay ha waafajiyo. Dilkaa dhacay waa ka xunnahay. Axmed Jabaan tacsi baanu u diraynaa. Wuxuu uhi ninkaasi ciidankayguu ka tirsanaa Axmed Jabaan. Inamada markaanu dirayno ee ama jidgooye la gelayo ama ciidan adag la waajahayo, hadduu Axmed Jabaan ku jiro inamadaasi way wada nasan jireen. Maanta waxay dhacday innagoo soo taagan oo dadku ay wada taagan yihiin, ilmo 11 jira ama 10 jira dhaguxuu tuuraa intay waxyeeli kartaan. Baaraka Allahu fiikum. In xabad inta lagu dhufto, subxaan Allah, weliba halkaa jabhadda lagaga dhufto. Kuwaa xabadda ku dhuftay gaadhi bay wateen ummaddu leedahay oo kuwii uu ku xoreeyey dalka ay ka mid tahay Axmed Jabaan, walciyaadu billaah. Ma waxay garan waayeen inay yidhaahdaan war gaadhi baad wadataaye ilmahaa yar iskaga dhaqaaq? Waxaanu xukuumadda leenahay, waxaanu leenahay qoladan meesha fadhida, arrinkaasi haddaan wax laga qaban dhib buu ummadda ku keenaya. Taasi waxay keeni doontaa kuwii adeer dalkan xoreeyey ee la garanayo ee aan habran jirin carruurtooda marka la laayayo sabab la'aan lagu laayo. Taasi maxay keenaysaa jawaabteedu? Dadkii waa wada hubaysan yihin. Waxaa kaloo taa la mida, maxaa lagu dilay ilmaha? Waxaa lagu dilay Axmed Jabaan oo ah dadkii dalkan xoreeyey adeer, yacnii in yaroo 10 mitir iyo dhowr iyo toban mitira oo uu degan yahay. Qaar ka mida maanta dalka waxay qaateen 70 mitir iyo 30 mitir oo downtownka magaalada ah. Per meter square waa 3,500 times 2100 waa 14 million above, 14 milyan iyo googo. Qaaraan maalin u soo dhididin baa qaatay. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, xaqa Ilaahay hayna garansiiyo.
Kuwii soo dhibtooday, subxaan Allah, ee dalkan dhibta u soo gashay, qaarna way macaasheen oo siyaaday ku darsadeen, qaarna gidaaraday ku bakteeyaan. Kuwaana xaqooda Ilaahay hayna garansiiyo. Annaga maanta waa inaannu hadalno uun inta ma garatay aanu haynaa, laakiin way garanayaan kuwaanu la hadlayna ee awooddoodu maanta gacanta ay ku jirta. War arrintaa waxa laga qabta oo ninka ilmo yaroo 10 jira oo carruurteenna ka mid ah intuu isa soo taaga xabad ku dhufanaya, hadday lugta kaga dhacdo waxa may ahaateen ee halkaa kaga dhufanaya, kuwa haddaan wax laga qaban, wadaad iyo waran leh iyo nin lacag badan haysta iyo nin magacyo badan waaweyn leh, cidina joogi mayso. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, xaqa kuwii u gargaaray Ilaahay haynaga dhigo, kuwa baadilka diiday Ilaahay haynaga dhigo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.